Suganahay isbitaalka dhalmala'aanta ragga iyo dumarka ee Marwa Fertility Center. Halkan waxaa ka socda shaqooyin caafimaad oo loogu adeegayo bukaanada kala duwan oo dhammaantood ka cabanaya cudurrada la xiriira dhalmala'aanta. Dadka halkan yimaada waxay isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasoo si kalsooni leh u yimaada xarunta bacriminta Soomaaliya ee Marwa. Maamulka isbitaalka oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta ayaa ka warbixiyay shaqada guud ee isbitaalka iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo isbitaalka uu qabto waxaa ka mid ah daaweynta ragga iyo dumarka, oo marka koowaad qofka laga soo bilaabo dadka ka cabanaya dhalmo la'aanta. Marka labaadna waxaa ku xigta qofka markii daaweyn loo sameeyo, haddii daaweyntaas lagu guuleysan waayo, qofka uu ku guuleysan waayo, in loo aado qaybta qaliinka la aado, hadday ahaa lahayd inay tubooyinka ka xiran yihiin oo kale hooyadoo kale, amase aabahii oo kale haddii shahwadiisii aysan toos usoo baxayn, amase ay jiraan problemyo kale oo xanuun ku sababaya, xanuunkaasoo noqon kara sida galaha oo kale, ragga ku dhaco oo kale. Haddii la camuun nimanka gabadha iyo ninka iyo xaaskiisa labadaba waxaa loo sameeyaa, haddii ay ku guuleysan waayeen daawooyinka caadiga, in loo sameeyo qaybta qaliimada.
Madaxa operation-ka Cabdiraxmaan Nuur Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyay adeegyada sida maalinlaha ah halkan looga helo iyo waxa ugu badan ee laga daaweeyo dumarka yimaada Marwa Fertility Center.
Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oo isbitaalku uu asagu diyaar u leeyahay dadka ku xiran amase dadka kusoo xirmi doona waxaa ka mid ah, isbitaalku marka koowaad wuxuu u diyaariyey positionkii oo ah position loogu talagalay labada qofood marka ama baaritaan loo sameynayo ama loo sameynayo qaliin loo sameynayo ama IVF iyo bacrimin loo sameynayo. Kow, positionka u diyaariyey. Laba, wuxuu u diyaariyey shaybaaradii iyo dadka xirfadlayaasha ahay oo shaqeynaya. Wuxuu kaloo isbitaalku keenay qalabkii qaliimada ugu dambeeyey, weliba qofkii si xanuun la'aana lagu qalayo.
Qaar ka mid ah bukaanada lagu daaweeyay isbitaalka ayaa soo dhaweeyay adeegyada ay u qabtaan.
Awlan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigane Marwa Fertility waa xanuunsanay imaaday oo muddo badan xanuunsanay, maxaa la dhahay, oo ka cabanayo dhanka, maxaa la dhahay, dhabarka, mindhicirka, ugxaanta iyo, maxaa la dhahay, iyo minkoo iga xirnay oo qalliin yar laygu sameeyey, maasha Allah, oo lagu guuleystay.
4 sana lee qabaa, intaana weli waxba ma aan dhalin. Xanuun joogto ah ay haysay, xanuun marba marba kasii daraysay, inay kasii darto ma ahane inay kasii roonaato weliba ma arkin. Xanuunkayga aad iyo aad u darnaay.
Maamulka isbitaalka ayaa sidoo kale sheegay in muhiim tahay in bukaanada ku xiran isbitaalka ay helaan adeegyo tayo sare leh oo ay ka mid yihiin daawooyinka isbitaalka yaalo ay yihiin kuwo aad loo hubiyay tayadooda, taasna waxay sababtay isbitaalka uu ku guuleysto dad badan oo wax ka badan 15 sano ka cabanaya dhalmo la'aan.
Isbitaalku wuxuu kaloo si gaar u keenaa daawooyinka si special u keenaa isbitaalka, oo daawooyinka localka u keenaa soo si gaar u keensado.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.